Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qaybtii labaad sooyaalka taxanaha la eego taariikhda marka laga hadlayo, yacni golaha deegaanka ee degmada ama marka la eego caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo weli Hargeysa ay tahay degmo oo aan xeerkii ay lahayd ama nidaamkii guud ee markaa dastuurka uu siiyey haba yaraatee ilaa iyo hadda aan la oofin. Haddaba waxaynu eegaynaa bal hadda qaybtii marka laga soo gudbo kambeynka iyo howlihii uu 301 markaasi nambarkiisu ku ahaa Cabdikariin Axmed Mooge oo ah maayirka markaasi caasimadda, oo aynu doonayno bal hadda sooyaalkii taariikhda laisla soo maray markii kambeynka laga soo gudbay lagu dhawaaqay iyo haddana uu noqday qofkii ama xubintii golaha deegaanka ee degmada, yacni caasimadda ee Hargeysa ay noqotay, uu noqday qofkii yani codka badnaa tira ahaan marka la eego golaha deegaanka oo noqday 26,000 nin markaasi halkaasi baarka ka gooyo. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, horta waxaa la yidhi taariikhdu waa yani waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee la doonayo inaan yani laga been sheegin, runtana laga sheego. Wixii dambe ee yani intaa ka dambeeyey, howlihii dambe ee markaasi aynu doonayno inaynu ka gungaadhnana aynu sidan si taxanaa uga gungaadhi doono. Taariikhdu waxa weeyaan haba yaraatee mid markaasi aan haba yaraatee dhinaca beenta aan midh ka tilmaamin, laakiin xaqiiqda iyo waxyaabaha jira inta badan ka hadasha oo jire markhaatile weeye, ayuu yidhi Abwaan Xasan Geni. Haddaba markii uu noqday yani xubintii ugu yani codka badnayd, Cabdikariin waxa uu af labadii yeedhay in uu markaasi aad u doorbido oo yani xoog uu saaro sidii uu ku noqon lahaa, maadaama codka ugu badan uu helay, inuu haddana taa ku mutaysto inuu qaato maayarka caasimadda oo uu noqdo weliba inuu yani weydiisto xubnaha kale ee golaha ay markaasi tartanka ugu wada jireen, isaga oo markaa ku doodaya in ay tahay haddana xaggii sharciyaddana yani ka sifaynaya sida ay tahay oo ah inaanu wax ka xadgudbin. Bal hadalkiisii iyo waxyaabuhu soo jeediyey baaqee xagga madaxweynaha ila dhegeyso.
Waxaan maanta u dirayaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynihii qaranka, waa odaygii Somaliland. Shacabka Somaliland maanta inuu ixtiraamo oo doonistooda uu aqbalo oo uu yeelo waxaa dadka reer Hargeysa intooda badani ay rabaan. Waxaanan ka filayaa madaxweynahayga inuu aqbali doono arrintan. Meeshan taallaa ma aha arrin aniga igu saabsan, waa arrin ku saabsan rabitaan shacab, waxaana sharciya waxa shacabku doonayo. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha gaar baan ula soo baxay inuu ixtiraamo doonista iyo rabitaanka shacabka. Baaqaasaan u diraya, waxaanan ka filayaa madaxweynahayga inuu baaqaa naga aqbali doono insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaaladayda aan u hambalyeynayo, marka aniga layga reebo 17 xildhibaan, 17 mudane ayay sidoo kale Hargeysa dooratay. Ninba codkuu doono ha ku soo baxee, dhammaantoodna xagga sharciga markaad eegto maanta marka la geeyo maxkamadda ee uu soo baxo dhawaaqa rasmiga ee kama dambaystaa lagu dhawaaqo, waxay noqon doonaan mudanayaal golo deegaan, waana la wada doortay. Inkasta oo na wada doortoonu simanahay, haddana dhammaantood waxaan ahay mudanaha ugu codka badan. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha golaha deegaanka, ummaddeennaa midaysan ee ku midowday doorashadaa, inaynaan barin maaragtay, aynaan wax kala qaybqaybinaya aynaan samayn, oo walaalayaalow igu ixtiraamtaan oo igu garab istaagtaan oo igu taageertaan, maadaama dadka intii badnayd aniga ay codaysay. Waxaan codsanayaa iyaguna markaa inay runtii hankooda u liqaan shacabku waxay doonayaan. Xildhibaanada sharafta leh ee ii caddeeyey inay garab taagan yihiin, ee ii sheegay inay u tanaasulayaan inkastoo han lahaayeen inay wax doonayeen, inay u tanaasulayaan rabitaanka iyo doonista shacabka, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa. Dadka reer Somaliland iyo reer Hargeysana waxaan codsanayaa qof kasta oo mudane golo deegaana oo hankiisa maanta u liqay iyaga aawadood, qiimaha uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay inay siiyaan baan codsanaya. Waxaan rajaynayaa shirkaygan jaraa'id inuu codsigayga iyo dhambaalkayga iyo baaqayga gaadhsiiyo madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ku xigaan mudanayaasha golaha deegaanka ee layla doortay.
Baaqiisii haddaba warbaahinta mariyey waxaa si dhaba uga soo jawaabay oo markaasi u yeedhay isagii xubnihii kale ee golaha deegaankaba madaxweynihii xilligaasi Muuse Biixi Cabdi, oo markaasi isagu la kulmay qaybihii kala duwanaa ee golaha deegaanka, run ahaantiina door biday bal hadda xulu yacni Xisaabo badan oo jiray, howlo badan oo markaasi marka kambeynka iyo wixii markaasi hadal laysku tuurayay iyo guud ahaan in xitaa dhinaca daamaha marka laga eegayo magaalada Hargeysa iyo waxyaabo badan oo bulshada markaasi uu kala cararayay inaanay dhex marin, uu noqdo inuu ka odayeeyo oo sidii caaqilnimadiisu madaxweynaha yar dhigto, bal arrimahooda uu gudagalo. Bal hadalkii madaxweynahana waa kana ila bogo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Akhyaarta halkan isugu timid, yeeridda anigaa lahaa. Soomaaliduna waxay tahay ninkii dadka u yeedhay baa hadalka bilaaba. Ayaanu kacay maanta saacad ku dhow 1dii meelaha. Waxaa la ii keenay baaq dhalinyaradiinan uu hogaaminayo Cabdikariim Axmed Mooge, oo iminka ahaa musharaxii ugu codka baddaa magaalada Hargeysa ee dhigay rikoodh aan hore loo dhigin. U malayn maayo inuu jiro murashax Yurub iyo meel wal adduunkaaba cod intaa leeg keligii helaa oo kale miidiyaha ka dalbaday. Waxaan doonayaa arrintaa oo xaqii codbixiyaashii la doortay la hor taagan yahay in cadaalad ahaan uu soo dhex galo. Markaa anoo taa ka jawaabaya, isla saacaddiiba waan raadiyey inaan helo oon ku idhaahdo diyaar baan ahay, ina kale. Mar haddaad baaq dee hawada soo marsan, anigu idiin soo marinayo baaqa hawada ee ii kale. Anigu Twitterna idin soo marin maayo, miirana idin soo marin maayo, ii kaalay aan ka wada hadalnay. Arrintaasay ku timid. Marka koowaad, aad iyo aad ayaan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa isaga iyo raggii la kaambangelay ama la socdaba guushaa weynaa gaadheen. Waxaa kaloo hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland meelay joogaanba, da' kasta, cirool iyo caruur, sheekh iyo shariif, miyiyo magaalo, rag iyo dumar, qurba joog, sida wanaagsan ee niyad samaanta aynu doorashadii u gallay. Dadku markay niyad samaadaan ee calooshoodu isu fayowdahay wax wada qabsanayaan, Ilaahayna wuu gargaaraa. Ilaahayna wuu nagu gargaarayoo waa doorashadii gaadhi shil galay oo dad ku dhinteen mooyaane aan wax dhibaatay ka dhicin. Taasina awood aynu leenahay maaha, Ilaahay baa inagu gargaaro, nuga mahadnaqaynaa. Innaguna caloolsaan baynu ku dadaalnay, nabadda way noogu dhammaatay, wanaagna way noogu dhammaatay, ummadduna way noguma jeertay. Imaatinkeenna maanta waxaanu idin ballan qaadaynaa xaqa aa leedihiin iyo doorashada ka cabateen, wax alle wixii xaqdarriya xadguduba inaanu kala hawlgallo in xaqa iyo lagu soo celiyo waddadii sax ahayd. Waddo kasta oo la maranayo in loo maro waddo sharciya. Baaqiinii jawaabtiisa waxa weeye waanu idin garab taaganahay wixii xuquuq ah ee doorashadaa ku leedihiin, ee codbixintaa ku leedihiin, ee miisaankaa saataa ku leedihiin, inaanu u diyaarnahay inaanu idinla hawlgallo oo waddada xaqa ah ee dawga lagu soo celiyo. Idinkana gardarra idin qaadi mayno, oo wax gardarra ah oo xad ku gudubsan dee socon mayso. Waxaad xaq u leedihiinna anigu madaxweyne ahaan dee waan idinla hirgelinaya. Sharcigaasaa inoo dhexa. Baaqii aad tidhahdeen cadaaladda ka soo dhex gala intaasaan ka idhi. Qorshaha waddaan iyo waxaa yeeli doontaan iyo waxaa ila imanaysaan dee idinka idin taalla. Kulankeenna maantu jawaabtii baaqiina ayuu ahaa. Annaguna dee midiyaha noo soo mariseenoo ismaan araga madaxda xisbiga iyo xukuumadba waxaan ahayd inaanu ka jawaabno oonu inagu daahin daaqaas. Sababtaan u yeelana waxaa weeye xasaasiyad bay leeyihin doorashooyinka dadka wax doorta. Codbixiyaasha in badan maynu soo joogno xamaasad weyn bay qabaan. Adeer, codkaaga sahlan muhayn. Waxa weeye wixiina waa la diiday. War lama diidin waxaagii nina ma diidi karo. Codkiinii iyo miisaankiinii xisbi iyo qof iyo sharci midna lama diidi karo. Laakiin dee wuxuu sharciye martaa oo waa boolotigi oo waa hawl badan yahay. Si degan dadkiina taa hala ogaado, hala deganaado. Idinkuna wixii aad tabateen iyo waxa qaloocan iyo fikradiina dee waxayla tahay wakti aanu degannahay oo laisu diyaar garoobay aynu ka wada.
Madaxweyne Biixi markii uu hoga tusaaleeyey bulshada la socotay Cabdikariin ee baaqina uu yacni uga jawaabay una yeedhay, isagoo warbaahinta markaasi haba yaraatay wax hadala u marin, ayaa halkan run ahaantii waano iyo waxgaradnimo iyo dhinaca shuruucda iyo wax markaasi howlaha yacni ku keeni kara caasimadda Hargeysa inay markaasi ku kala qaybsanto aragtiyo kala duwan oo yacni berritole keeni kara xanaf markaasi ay noqdaan in daamaha magaalada Hargeysa ay kala qaybsami doonaan, maadaama aflabadii uu dhawaaqay Cabdikariin Axmed Mooge oo run ahaantii isagu inta badan ku celcelinaya hadalkiisana lagu miisaami karo in ay noqoto bulshada midaynteeda codka midaysan ee markaasi dadku ay bixiyeen iyo sida markaasi looga falcelinayo ay noqoto in lagu maamuso codsigiisana lagu garab galo, taasoo markaasi Cabdikariinna hadalkiisa aan ku soo duwidaro wuxuu ka yidhi.
Madaxweyne, marka hore aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaanan kaaga mahadnaqayaa sida milgaha leh, sharafta leh, karaamada leh ee deg dega ah. Saaka ayuun ba ahayd markii aanu shirka jaraa'id aan qabtay. Shirka jaraa'idna wuxuu daaraa uun, waan ogahay wax walba inay sharci maraan, waan qadarinayaa, waanan sheegay shirkaygii jaraa'id. Waxayse ahayd baaq codsiya in la ixtiraamo codka shacabka inta badan oo aniga ii codaysay. Sidoo kalena baaq walaalnimo waxaan u diray mudanayaasha golaha deegaanka ee layla doortay, oo aan markaa iyagana si karaamo iyo sharaf leh uga codsaday inay iyaguna ixtiraamaan dadka inta badani qofkii ay u codeeyeen in maanta la garab istaago. Madaxweyne, waa kuu sharaf, xukuumaddaaduna waa u wanaag in baaqii naga yimi aad markiiba nooga soo jawaabto oo aad noo yeedho. Waa sababta aad u tahay madaxweynaha qaranka, waa sababta aad u tahay odayga Somaliland. Intaana waan kaa filayey, waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaaladeeda kale ee xildhibaanada ah ee layla doortay ee iyaguna wanaagun la jecel Somaliland, ee wanaagga la jecel Hargeysa. Marka madaxweyne, anigoo ku hadlaya magacii xildhibaanadiina lawada doortay dhammaantood, xisbi walba ha ka sharxanaadaan, xisbi walba ha ka soo baxaan, aad iyo aad baan madaxweyne kugu mahadnaqaynaa. Waa ka mahad celinaynaa in aad markaa naaqbashay shacabka Somaliland, weliba gaar ahaan shacabka reer Hargeysa ee codeeyey ee naga filaya inaanu u shaqayno oo aanu u dhisno Hargeysa cusub. Iyagana waxa uu khayra u wanaaga in Ilaahay siiye madaxweyne ixtiraamaya oo dhegeysanaya oo baaqooda anigu aan afkooda dee ku hadlayan lahaa intii badnayd baa ii codaysaye arrintaha lasoo dhex galo, markiiba ka soo jawaabay. Iyaduna markaa waa sharaf weeye. Marka dadkiina doortayna sidaa ha u ogaadaan insha Allahu tacala. Madaxweynena inta hadhay waanu insha Allahu tacala kula fadhiisan, waanu kula dhammayn. Waa ogol lahay sharciga inay marto, waa ogol lahay inay fadhiyo badan marto, waa ogol lahay in maaragtay la wada hadlo. Madaxweyne, marka halka ugu dambaysa waa kuu mahadnaqayaa wanaagga iyo degdega iyo baaqa aad noogu soo jawaabtay. Waanay ahaydba iyadoon baaq ahayn inaanu dhammaantayo xildhibaanadu courtesy visit kuugu nimaadno oo kusoo booqano. Marka tanna waxaan uga faa'iidaysanaa madaxweyne booqashadayada xaqa aad noogu lahayd inay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intii intaa ku xigtay madaxweynaha ayaa haddaba kulan markaasi gaara iyo kulamo markaasi duceedi ah oo muddo socday ama maalmo socday oo markaasi kambeynka labada dhinacba ay markaasi mid waliba dhankiisa uu u ahaa mid markaasi dhinaciisa markaa hawshiisa ka wata, ayaa wuxuu noqday madaxweynuhu inuu markaasi kulan la qaato labadooda. Waxyaabihii uu kala hadlayna waa kani, dhegeysi habo.
Ilaahay waa mahadle, nimcooyin badan buu Ilaahayna siiyey waynu ugu mahadnaqaynaa, caafimaad leh, nabad leh, howlaheenu si nabadgelyaa aynu qabsanna leh, dadkeennu Ilaahay tashwiishkii iyo shakigii ka saaray is soo dhowaanaya maalinba maalinta ka dambaysa oo maanta midaysan oo meel wada jiro dalkooda dhisanaya Ilaahay aynugu sugno, waa alxamdulilah. Maanta yeeridan aan yeeray labadiinin oday waxa weeye doorashaynu gallay, labadiinaba doorashada aad isu eryanayaba ahaydeen. Wixii dhacay waxaanu ka baranay waxa dhac ololaha aad baa laysu tuurtuuraa. Waadaduna waxay idhaahdaan markaa xisaabtamaysaan taxaasabu kala cadwaani, waxna wada cuna kala ikhwaani. Marka waxaad moodaa markay doorashada dee laysiryanaya waa lagama xisaabtamayo kale oo anaa kaa fiican, anaa kaa horwaasan, aduu waa caadi. Wixiina soo maray daanta dabashanu saara. Maanta waxaan joogaa halkii waxdhiska. Ani markii arrinta aan eegay, Hargeysana aan eegay, danta guudna aan eegay, waxaan go'aamiyey in uu haro oo maanta tartankaa aanu gelin Cabdiraxmaan sababahana waan u sheegay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in aanu isaga oon werwerin oon waxba dareemin uu yiri talaadaasi waan qaatay. Quruxda iyo israaca iyo dalka labaha labadaba yeel. Marka hore magaalada Hargeysa oo iskhilaafsanay doorasho deegaan geli mayso. Anoo jooga ma dhici karto iyadoo iskhilaafsanaysa eryanaysa inay gasho doorasho. Labadiinan oo dee labadaba marka si walba loo eega laba andarbaaxi karaya joog iyo dib noqon karayana si walba dee inaan ku sii daayo ku durdursaan magaalada anaa diiday. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaanow, maanta waad guulaysatay, oday qaatay wixiisii baad noqotay, maanta adaa xilka magaalada qabanaya. Xisbi iyo inamada kalena ma diidana, ummaduna saasa raalli ku tahay. Mid kalena waan u oray warsaada waxaan ku warinkaa 26,000 cod siiyey, dee hala tijaabiyo xoog balan qaaday, kartiina balan qaaday, hargaan uga joogsan. Intaa waxaan ku daray waa lagula shaqaynaya. Cabdiraxmaanna gacantaada koowaad buu noqonaya. Wax wanaaga mooyaha ka filan waxaan la idhaha siyaasadda nin cadhaysan baa meel fadhiga arrinta lagagama kacayo. Si niyada ayaad shaqaynaysaa, labadiinaba anaa daba jooga inaad si wanaagsan wada shaqaysaa iyo inta kaleba raggii kale intaa gaadhsiiya. Waana mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, maayarka cusub ee noqonaya Khamiista insha Allahu tacaala Cabdikariin Axmed Mooge, iyo bahda saxaafadda nala joogta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay inaan kulankan isugu nimaadno. Runtii maantana waan sheegay oo waan ka hadlay, Cabdikariin colaad naga dhexaysay ma jirin. 30 sanaanu saaxiib nahay ilaa 1991-kii, 92-kii. Waxay ahayd in kursiga anaa kaaga fiican iyo anigaa kaaga fiican. Anigu waxaan lahaa waxaan dhamaystirayaa qabyooyinkii yaalay. Cabdikariimna ma wuxuu lahaa waxaan samaynayaa magaalo cagaaran. Waa tartan. Tartankaa dadku waxay u dooranayeen 290,000 baa ka codeeyay Hargeysa. Waxay soo dooranayeen 17 xildhibaan. 17-ka xildhibaanna iyagaa iska dooranayay maayarka. Waan ugu mahad celinayaa madaxweynaha, inkastoon dhowr kulan qaadanay, markii dambe inaan ka qaatay go'aankii ugu yiri maanta adigu joog, iyadoo duruufo badan la eegayo. Runtii siyaasiguna maaha ka carooda, waa ka wax kastoo dhaca eega, xalkeedana dhammeeya. Anigoo madaxweynahayga iyo dalkayga iyo magaaladeydaba qadarinaya inaan Cabdikariim la shaqeeyo ayaan qaatay, aan golahaygii deegaankana la shaqeeyo, aan oday la shaqeeyo noqdo oo ka mid ah xubnihii lasoo doortay. Labadiina aad baan ku mahadnaqayaa. Madaxweyne, aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa madaxweynaheena waan u mahadnaqayaa. Tan iyo maalintii aan baaqa usoo diray in madaxweynuhu arrintan soo dhex galo, sidii wanaagsanayd ee madaxweynuhu uu xil isaga saaray inuu arrintan galo, Hargeysa u mideeyo, ay midnimada Hargeysa doorashaanu gallay waxay ka bilaamaysay in xildhibaanada 17-kee la doortay madaxweynuhu madaxweynahoodii iyo odaygoodii ah inuu dhex galo. Codka shacabka inta badani marka sharciga loo noqdo, dee haddii la idhaa xildhibaankii ugu codka badnaabaa noqonaya maayer, sharciga ma waafaqsana. Sharciga waxay ku waafaqsan tahay in 17-ka xildhibaan ay shirka galaan, ay codeeyaan, ay dabeetana doortaan qofka ay doonayaan. Laakiin madaxweynuhu isagoo mahadsan, shacabkiisa jecel, inta badan ixtiraamay oo tixgeliyey baaqa annagu aan dirnay, wuxuu ahaa baaq aan ku doonaynay uun in bal dadkaa faraha badan ee maanta markii ugu horreysay si ku xora qabyaalad u codeeyey, ka codeeyey xaafado iyo degmooyin kala duwan, qofkii ay u codeeyeen in markaa la doorto. Madaxweynuhu arrintaa xil iska saaro. Runtiina madaxweynuhu dhowrkaa cishii tegey si mas-uuliyad leh, madaxweynenimo leh, odaygii qarankaa ayuu arrintaa u galay una dhamaystiray. Walaalkii Cabdiraxmaan, maayarkaygii hore, weli waa maayar, isagaa weli maayara, waxaan uga mahadnaqayaa in isagoo xaq u leh inuu mar labaad tartamo, isagoo xaq u leh marka horena sheegay inuu han lahaa, inuu isaguna madaxweynihiisa codsigiisa ka aqbalo.
Oo runtii aniguba aan aqbali lahaa haddii madaxweynuhu uu iga codsado. Waxaan madaxweynaha uga mahadnaqayaa inuu danta Hargeysa ka horreysiiyey danaha xisbiyada, waayo markaad eegto arrintan siduu u maamulay, wuxuu u maamulay si lexjeclo leh, Hargeysa jacayl leh, madaxweyne dadkiisa iyo magaaladiisaba jecel. Waayo hadduu indho xisbi ku eegi lahaa, xaajadu halkan ay caawa soo gaadhay may soo gaadhin. Madaxweyne waan kaaga mahadnaqaya, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaya. Cabdiraxmaan Maayer, aad iyo aad bay mahadsan tahay. Waxaad qaadatay go-aan geesinimo leh, waxaad ixtiraamtay madaxweynahaagii. Waxaa nagana noo farxada waa aragnimadaadii inaad golaha kula jirto ood nala joogto. Waxaad insha Allah noo noqon doontaa odaygii golaha deegaanka iminka dawi kuma, waxaad noqon doontaa odaygii Hargeysa.
Haddaba markii uu madaxweynuhu isagu baaqa soo saaray ee markaa Cabdiraxmaan uu yidhi hawshaasi waxay noqonaysaa in ay noqoto inaad isaga hadho oo aad u dayso Cabdikariin, ayaa halkaa Cabdikariinna hadalkii uu ka jeediyey. Run ahaantii markaad aada u qiimayso, miisaanto, waxyaabo badan ayaa kaaga soo baxaya oo madaxweynuhu taxadirka uu sameeyey ay ahayd inuu markaasi dhinaca suluxa ku dayo, taasoo yacni keeni karta in kala qaybsanaan bulsho ay halkaasi ka abuuranto. Hadalka Cabdikariinna waxa uu dhacayay in ay tahay waxyaabaha markaasi uu madaxweynuhu ka taxadiray oo ku hambaliyeynayo inay tahay inuu midayntii iyo iskuwadkii dadka madaxweynuhu ka doorbiday in hawshii iyo wixii markaasi xisbinimo uu ku taageeri lahaa uu ka doorbiday wadajirka iyo midnimada marka laga eego caasimadda dalka oo ah meesha markaasi bulshada ugu badan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wada dhaqan yihiin, taasoo markaasi uu Cabdikariin horta sidaa ku noqday maayirka isagoo aan markaasi weli la dhaarin, laakiin hawshu ay kaambeynka halkaa ka bilaabantay. La soco qaybta saddexaad ee soo socda.